Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warar kuwooda ugu waaweyn caawa nidin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyey kuwa diidan in nidaamka axsaabta loo gudbo, dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Guddiga doorashooyinka qaranka oo wakhti dheeri ah ku daray muddada diiwaangelinta dadweynaha. Golaha wasiirada Jubbaland oo madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu dalka gelinayo mugdi iyo inuu burbur ku wado dowladnimada Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey heshiis dhinaca ammaanka oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo duqeymo ka fulisay isbitaal ku yaala Marinka Gaza. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta mucaaradka wuxuu ku eedeeyey inay diidan yihiin in nidaamka axsaabta loo gudbo, islamarkaana dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar jawaab celin afka ah waxa uu ku qaaday xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladdiisa. Waxa uu ku eedeeyey kuwa diidan in nidaamka asxaabta loo gudbo, loona baahan yahay inay soo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadda, ayna joojiyaan tashwiishka ay ku furayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in la isku dilayo haddii doorasho dadban la aado, xalkana uu ku jiro doorasho qof iyo cod ah.
Wixii shalay ay ballan qaadeenna maanta diidan. Kulligeen inteenna murashaxiin waxaan ballan qaadnay dastuurka inaan dib u eegayno, waxaan ballan qaadnay doorasho qof iyo coda dalka inaan gaarsiinayno, maantana waa diidannahay. Waxaana ragaadiyey ee 39, 35 sano maanta aan joogno, maalintii dowladda ay naga burburtayna, siyaasadda qofaysan waay. Qof nin keligii tooxda ah oo meel taagan oo dhahayo anigaa sidaana, anigaa sidaana, waa soo wada marnay, waa soo aragnay, waa ku soo soconnay, laakiin waa inaan ka gudubnaa. Ma gudbayaal damiinne ah oo meeshaas aan waagi ugu beriyo qoraxda ugu macquul maaha.
Markana guddiga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 30 cisho oo dheeri ah lagu daray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha waxa uu shaaca ka qaaday in diiwaangelinta codbixiyaasha ay dhowaan ay ka bilaaban doonaan deegaanada dowlad goboleedyada kale ah sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo Jubbaland ay maamusho. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in qalabka doorashooyinka ay geyn doonaan magaalada Laascaanood ee maamulka SCC Khaatumo. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eedeeyeen in uu dalka gelinayo mugde iyo inuu burbur uu ku wado dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, kaas oo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed iyo amniga dalka, iyadoo si gaara loo falanqeeyey khataro ay Jubbaland ay sheegtay inay issoo tarayaan ee dib u dhigi kara hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Kulanka waxaa sidoo kale lagula fuguray tallaabooyinka siyaasadeed ee halista ku ah midnimada ummadda ee uu ka shaqaynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siday hadal ku dhigeen, kuwaas oo u muuqda kuwa dalka dib ugu celin kara xilli mugdi ah, iyadoo la dareemayo in la wajahayo nidaam keligitalis ah iyo burburinta hanaankii heshiiska lagu ahaa ee dalka. Warkan ka soo baxay golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa imaanaya xilli khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland uu marayo meeshii ugu xumeed. Markana golaha wasiirada Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis dhinaca ammaanka oo dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana kulanka shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Intii uu socday kulanka, golaha wasiiradu waxay ansixiyeen heshiis afgarad ah dhinaca militariga iyo amniga oo u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Heshiiskan ayaa golaha u soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka waxaa lagu falanqeeyey Ama lagu soo bandhigay warbixino la xiriira xaaladda guud ee amniga, guulaha laga gaaray dagaalka xilligan lagula jiro kooxaha argagixisada. Guddiga taakuleynta ee dagaalka lagula jiro argagixisada ayaa isna bixiyey warbixin la xiriirta howlgallada socda iyo taageerada loo fidinayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo hubanti la'aan ah. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa duqeymo waxa ay ka fulisay isbitaal ku yaala Marinka Gaza. Isbitaal ku yaala koonfurta magaalada Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 40 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymaha cirka ee Israa'iil. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah guryo iyo teendhooyin ay ku hoydaan qoysas soo barakacay Khan Yunis. Saxafiyiinta maxalliga ayaa ku soo warramaya in waddooyinka cisbitaalka Naasir ay buuxdhaafiyeen dhaawacyo badan, waxaana buuxsamay goobta meydadka lagu keediyo. Awaamirta cusub ee barakicinta qasabka ah Israa'iil ayaa sidoo kale argagax ka dhaliyay galbeedka magaalada Gaza. Muuqaalo ay baahiyeen warbaahinta waxay muujinayaan dad badan oo dhaawacyo ah lagu sii sido, islamarkaana la geynayo isbitaalada ku yaala magaalada Gaza. Israa'iil ayaa sheegtay in isbitaal iyo jaamacad iyo dugsiyo ay isku beddeleen goobo ay gabaad ka dhigtaan kooxda Xamaas. Sidoo kalena ugu yaraan sagaal goobood ayaa la duqeeyey oo ku yaala koonfurta magaalada, iyadoo la sheegayo ilaa iyo 36 qof loola cararay isbitaalada ku yaala halkaasi. Warkii habeen waa nagayta.